Soo dhawaada, subax wanaagsan oo wacan. Subaxii markaa soo toostid, alaabtan ayada waa isla arkayna insha Allah. Qaadadaada soo qaadanaysaa, bismillah baa dhahaysaa. Ilmaha haddaa rabtid inaad siisid, intaasaad siinaysaa caruurta, cunugii kaa ogol. Ilmuhu waa alaab aada u kulul, waa isla arkayna, kule ma jecla. Intaasaad siinaysaa, saasaad ugu daraysaa. Adiga laftirkaagu markaad seexanaysid, intaas kala cunaysaa, intaasoo kale markaa soo toosto haddaa rabto waa badsanaysaa. Waa alaab kulul kulul kulul. Markaad seexanaysaa hal qaada isku qabanaysaa intaasoo kale, markaad soo toostana intii kale isku qabanaysaa. Waa intaas dhalada malab baa ku jira, maxaan ku dhahaa, basal, liin dhanaan, toon, sanjabiil. Marka hadda intaan aad bay u badanta, darto haafkeeda samaysan kartaa, laakiin aniga hal mar intaa iska samaystaan weelka ku dabooshaa, waayo makaa xumaanayso. Talaagadan gashadaa, habeenkii banaanka dhigaa, subaxii aniga wax qabo ma jecla, Ilaahay amarkiis. Habeenkii hal qaada ka cunaysaa, subaxiina hal qaado bas, waaba intaasba. Marka dheef mareenka, maxaa la dhahaa, neef mareenka, dheef kula neef mareenka, neef mareenka waa garanaysaa waa umalaynaya. Waxaa laga yaaba dadku af qalaad bay wax ku bartaane, aniga af Soomaaliya leh ku aqaanaa. Neef mareenka, meelaha maaragtay hawadu marto, sambabadoo kale, maaragtay, maxaan ku dhahaa, adigu neef mareenaday bay u roonta. Marka waa kana markaas cunaysa, ma xiiqda, xiiq xiiq, huf haf huf, ciil ma ku qabta, kursi meel yaal ma raaraadsata. Waa aragtay badanaa maamooyinka Soomaalida u fiirso, iyo kolley iyo raggu xataa way sameeyaan. Qofku su usoo socdo kursigu salka la raadsanaya, cabaar ma istaagsanaan karo. Alaabtan marka xoogaa way ku caawinaysaa, waa maasha Allah. Anigu wax badan baa isaga gartay, waa soo isticmaalay. Horta marka hore ma soo dhigo shayga, markaa isticmaalo oo aan faa'iidadiisa fahmo baan soo duubaa. Waa kana, waa soo dhaqay, waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey gebigiisaba. Waa kana, waa soo dhaqay, haddaan soo dhaqay, waa fiiqay, waa hagaajiyey, waa soo dhaqay, waa soo nadiifiyey. Waa intaas, waa basal, liin dhanaan iyo toon iyo ibee qadarteeda hadduu leeyahay, sanjabiishaas qoyan. Si kalena waa loo samaystaa oo waa arag dad huruudda qoyan iyo toonta iyo iyagoo waaweyn intay dhala ku shubaan, iyo basasha gaduudan iyo bay intay dhala ku guraan, intay googooyaan dhala ku guraan, bay malabkana ku dhex shubaan, hadhow iska dhuuqaan. Waa dadka waaweynka nacaya, laakiin anigu alaabtaanaba ku haystaa. Kulaylka horta maalinta kuugu horeysa toontii weeye. Hadda waxaan saa u jijibinayaa alaabtaas yartaa, meel kastaa laga helaa toonta kuu jijibinaysa. Dad waxay sameeyaan maba jijibiyaan, toonta way googooyaan, liintana way googooyaan, basashana waa googooyaan, sanjabiisha way jarjaraan, waxaa dhan dhala iskula shubaan, malabkay ku dhigaan, 2 habeen 2 beri bay sugaan. Bacdina markuu toontii waxooda sidooda bay ahaanayaan, laakiin dareerahaas kasoo baxa baa faa'iida leh. Basashana saana u yaryareynaya, basashana sidaana u yaryareynaya. Alaabtaas waxaa la rabaa siday tahay inaa u isticmaashid habeenkii subaxii, habeenkii subaxii, habeenkii subaxii. Aniga tii hore way aada umay badnayn, waxaan malaynayaa asbuuc bay igaga dhamaatay, mise xoogaa adigu 8 beri, 9 beri meelahaas. Laakiin maasha Allah, wallaahi waxbaan isaga gartay. Soo dhawaada, halkaasaan ku shubaynaa. YouTube-ka waa kusoo laabanaya insha Allah. Dadku way igu weydiiyaan xaggee ayaantan YouTube-ka ka aaday. Marka wixii faa'iida loo isleeyahay faa'iida leedahay baan soo dhigayaa biidni illaah. Sanjabiisha markaa hoolay hoolay hoolay, intii soo hartay shaah baan ku karsanaya, waxba igama dhacaan aniga. Wakaas koobkaasaan ku ridanaya, hadhowbaan shaah ku karsanaya. Maxaa jira, maxaa u tuuraa? Waa kana alaabtii o dhan aan yaryareeyo, jajabiyo, isla elekisiyo, hoolay oo isu keenay. Liin dhanaantana waa ku tuujinaya insha Allah. Hadda kabacdi waxaan sameynayaa qoraal baan u sameynayaa. Hadda kabacdi warka waa iska daynaya haddii Alla idmo. Haddaan rabaa anoo hadlaya, qoraalkuna ha socdo, waayo dadka qoraalka si fiican bay ugu fahmaan. Haddaan iraado sanjabiisha heblaa heblaa, qoraalkii halkaa soconaya insha Allah kasoo dhigaya. Soo dhawaada. Dhaladaan ku shubaya si aan si fiican ugu qaso. Daarta dhalada lafteeda ku dhiganaysa, laakiin weelka ballaaran baa fiican oo haddii ilmo kula cunayaan iyo ilmuhu maba jeclaba, laakiin insha Allah waa Allaha jeclaysiiyo, waa anfacaysaa. Qufaca iyo hargabka waxaas dhan way uga maaragtay, way ka anfacaysaa. Waa aragtay ilmaha habeenkii marar bay soo toosaan, habeen barkii ayagoo wax dhibsanaya, Ma allergy baa, ma neefbaa, ma xajiinbaa, ma wax kala waxbaa soo toosanaya cunuga huwa aya aya hee, xagee ku xanuunaysa? Sanka iyo wuxuu xoqxoqaya iyo wejiga iyo qufac yaroo doqon uu leeyahay, waxaas waa ka daaweynaysaa. Laakiin hadday dhaga adag yihiin aysa cunayna, hadee maxaan ku samayn karnaa anagu? Waa kasta daboolkiisa dhakab weelkaas talaagadaa gashanaysa haddaad talaagad leedahay, haddii kalena adaa og meesha dhiganaysid. Waa kanaa subaxii marka fiidka markaa seexanaysa horta waa kanaa ilmaha saasaad aayar dusha miidaasaad siinaysaa wax yar. Hooyo iskale lacag baan ku siin doonaa, nacnac baan kuu gadaya maanta, wiifow baan ku saaraya, waa ku boodbootinaya, kaale hebla adaa ka fiican, adiguna kii kaloo fiicnabaad iiliq. Allahu akbar baa dhahaysa. Markaad siisana intaasa isku ridaysa adiguna, adiga ilaa naftaadaaba kuugu daran. Horta dadku naftooda u neceb yihiin. Salaamu calaykum.